Shirka wadatashiga u dhexeeya wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada iyo federaalka oo magaalada Muqdisho ka furmay. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Faadumo Cabdulqaadir.
Munaasabadan ayaa ahayd mid looga arrinsanayay xoojinta iskaashiga warbaahinta dalka iyo wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo musiibadii 14-kii bishan ka dhacday isgoyska loogu magacdaray 14-ka Oktoobar ee Kizobe. Waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada dalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaankan 10aad ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada dalka, waxayna ka raayi dhiibteen sidii loo adkeyn lahaa xoojinta wada shaqeynta warbaahinta dalka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirka wasaaradda warfaafinta oo suurtogeliyey inaan halkaan isugu nimaadno, isagoo dadaal badanna geliyey, gartayna in saxaafadda Soomaaliyeed guud ahaanba, hadday tahay dowli iyo hadday tahay mid gaar loo leeyahay, intaba la mideeyo si waxa dalkeenna ka baxaaya ay u noqdaan intuba wax wanaagsan oo dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna qayb weyn ka qaadanayo.
Maxaa danaheena ay ku jirtaa? Warbaahinta oo dhan arrinkaasi waa inay og tahay. Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkuba ay dhinacay ka yihiin. Dhammaanteenna aan u wada shaqaynaa sida qarankeenni Soomaaliyeed aan u samata bixin lahayn.
Maadaama TV-ga qaranka agaasimo iyo nolosha Liibaan, in 14-ka bisha sanad kasta in la sameeyo barnaamij gaar u ah qaraxi Soobo.
Dhanka kale waxaa isna meesha ka hadlay Cali Cabdi Awaare oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay munaasabadan, waxaana uu mas-uuliyiinta kale ugu baaqay inay u dulqaataan tabinta warbaahinta iyo sidoo kale warbaahintana looga baahan yahay, ayuu yiri, in ay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda.
Waxaan odhan karaa mas-uuliyiintuna dulqaad ha u yeelato saxaafadda. Wax waa lagaa sheegaya, qof mas-uula wax waa laga sheegaya, wuxuun wax kastaba ha noqotee. Nin durbaantumay laaq dalbe baa la yidhi, wuxuun waa lagaa sheegaya. Wixii laakiin lagaa sheego dulqaadkeeda u yeelo. Dhinaca saxaafadduna, haddii warbaahintuna anshaxa inay ilaaliso waa lagama maarmaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, isagoona dhankiisa ku baaqay in la adkeeyo xiriirka wada shaqeynta iyo in laga wada hadlo sidii loo horumarin lahaa warbaahinada ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya.
Aan tashano micnaheedu waa aan xoojino xiriirkii wada shaqeynta, aan ka wada hadalno arrimaha sidii loo horumarin lahaa warbaahinta dalka. Warbaahinta dalkana cidda mas-uulka ka ah waa annaga. Marka annagii warbaahintii dalka mas-uul ka ahaa maanta inaan isu wada nimaadno, ha noqoto suxufiyiintii, ha noqoto baarlamaankii guddigii, ha noqoto wasiiradeena dowlad goboleedyada iyo wafdiga la socday ayaga ay qaarkood agaasimiyaal ku jiraan, waa fursad qaali aan is leeyahay nooga baahan inaan si taxadar leh uga wada hadalno arrimaha naqoseeya.
Munaasabadan ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo maalnimada beri ah, islamarkaana uu soo afjaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.